Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale soo dhawaadahee. Welcome, welcome, kusoo dhawaada channelka. Kheyr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Laba kala barida kala war la layiri. Marka meel walba adduunka joogta soo dhawo, welcome. Warka isiiya, see la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Saasaa idiin rajeynaa insha Allah. Aniga alxamdulilah dhinacayga waa idin fiicanahay. Isku soo noqod wanaagsan dhammaanteenba, kheyr Allah isiiyo. Haddaan ku hormaro Axadda iyo axad walba insha Allah, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaan iskugu imaano pagekeena Telegram badi 12-ka UK, haddii kalena 4ta. Caafimaadka oo dhan aan ka sheekeysanaynaa insha Allah. Qof walba su-aashaada soo dhaweyso, qof walba waxbuu dadayaa, sax? Marka waxaan dadayeyna waa khayra, Allahana wada siiyo dhammaanteen. Soo dhawaadee, buuggiina qalinkiina soo qaata dhammaantiin. I hope inaa isi sii caawiseen isbuuca oo dhan. Kolley anigu maraan soo galaa insha Allah, xooggaan saara inaa idiin imaado. Adinkana su-aalihiina sii diyaarsada meel walba adduunka joogtaan. Waxaa la yiri meel bogtii fartaa is og. Marka qof walba dantiisa asaa og, danteena oo khayrana Allaha noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Nin walba wuxuu cuno ciidam yaa layiri. Soo dhawaadahee, wax la cuno iyo wax la cabo Ilaahay daawaha noogu daree. Khayr Allah isii dhammaantiin, waa islaamaa. See la yahay? Aada waxaan u danayaa walaalaha dadaalayo, dhinac walba ka warqabo, Ilaahayna ka rajeynayo inay ku guuleystaan amuurtooda oo abshir ah. Kheyr Allah isiiya. Arrimaha aan ka shaqeyna dhammaanteen waa dabiib iyo dadaal. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada intii ku guuleysata maasha Allah. Dad badan ay soo wargeliyo oo mar walba guul dareemayo, caafimaad dareemayo, farxad dareemayo. Dhiirigelinta xaggeena waa diyaar, xaggiinana ducada insha Allah. Ilaahay noo aqbalo dhammaanteen. Kheyr Allah idin siiyo. Caafimaadkiina waa caafimaadkeena, farxadiina waa farxadeena. Guuleysta, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, meel walba oon joogno oon saaxiib ku nahay, Ilaahay daawaha noogu daro wixii danteena oo aan gaarno ama aan cunno oo cabno. Halaysku rooroonaado, qof walba wuxuu cuno ciidamayaa layiri, sax? Aniga qofkii si qaasa ii rabo insha Allah waa ila soo xiriiri kartaan hadduu Ilaahay idmo. Adinkana dadaalka wada insha Allah, buuggiina qalinkiina qeyb walba diyaar ha idinku ahaato. Intaasaa isku garabsanay sooma? Welcome. Waa run, gabar walba ay la soo xiriirto waxay danaynaysaa xal, xaal adduunya unbay xal u raadinaysaa. Marka laysma ogo, laysma fahansano. Mararka qaarkood gabdhaha waxay dhahaan, "Maamo, arrinkaana ka hadlaysa anigooba i quseeyaa, yaa kuu sheegay?" Ee annaga dhan isku baahiyaa nahay sooma? Isku danaa nahay, isku baahiyaa nahay, Ilaahaan wada baryeynaa. Marka arrin kaste oo noo yaalo, oo adig ku yaalo, ani ii yaalo, abaayo kale u yaalo, abaayooyinka dhan u yaalo, kheyr Allah ka dhigo. Shanta qaaradood haddaan kala joogno oon Soomaali nahay, waxaa mudaa inaan isku arrin ah, inaan isku arrin nahay, isku arrin ahay lee iga dhacday, inaan isku arrin nahay oo isku baahinahay. Marka wax walbaad ciirsanaysid, abaayo kala ciirsanayso. Wax walbo adig ka cabanaysid, laga yaabo inaa aniga ka cabanayo, inaa abaayo kale ka cabanayso, inaan isku dannahay, inaan isku baahinahay. Marka waa isku arrin dhownahay. Marka way fiicnaan lahayd in laysla wada jaan qaado oo gabar walba waxay ka cabanayso ee inuu sheegto, ta kalena ay sheegto, xalkana la helo, kabacdina laga boodo, sax? Iyo in la yaqaano arrinka laga cabanayo marka horeba sida looga gaashaanto. Ya marka horeba biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa ma la dhihino, saasoo kale in marka horeba laga gaashaamo yaqaano, markaasna Ilaahay laga magan galo wixii shar ah. Caafimaadka waa dahab. Qofka intuu haysto ma dareemayo xanuunka dhibkiisa, laakiin markii xoogaa iyo ee dhacdo, kala cararaya ka dhaceyso. Marka badi waxaan ka hadalnaa barnaamijka caafimaadka meelo badan asigoo taabanayo qof yar iyo qof weyn.
Qof dan lahoo daruuri degdeg u raba dantiisa iyo qof arrimihiisa iska sahlan yihiin. Hase yeeshee caafimaad darra meesha markay soo gasho, ciladu waa kulushahay. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, kheyr Allaha idin siiyo. Laysma siisto qof buko iyo qof caafimaad qabo, hubaal sax. Marka inaa ogaatid ama qofku uu ogaado xaalkiisa way fiican tahay. Xibin kasta oo nalaga qabtaa runtii ma adkeysan karna. Ibni aadan oo dhanaa taas lagu yaqaanaa, adkeysiga wuu yaraadaa. Marka inaan ognahayna way fiican tahay si aan xalkii oo toos ah u raadsano. Marka horaa loo yiri meel bugtii fartaa is og. Soomaali waxaa ku taqaanaa ade yaa wax walba way ka dhawaajiyeen, dadkii qaadan lahayaa la iska rabaa. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhiga saaxiibayaalow, ha laysku rooroonaado. Yaa waxyaabo badanoo waxaa jirta haddii lays jeeggareeyo oo caafimaadka la yiraahdo ha laga saxo aanan samaysanin. Gabdhaha waxay dhahaan anaa dayacay xibinteeda taranka, anaa dayacayo. Hadda waxaan la sheegayo fitamiinaada oo cunto oo nafaqe oo layska daba ordayo oo la cunayo anigu ma qaadan jirin ilaa iyo hadda oon dayrada maqlay nafaqa darrana ma qaato. Marka xibinta tarankana waa ogtihiin way xanuunsataa haddaana nafaqa la qaadan, sidoo kalena haddaan qalbiga la dejin, haddaan dadaalkii ducada la badinin, xibintaas way xanuunsataa. Marka annagana waa dhadhayeynaa, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inay noo bogsooto, inaan danteena ka gaarno, which also caafimaadkeena uu ku xiran yahay. Ma aha ilmo le in lagu dhalayaa, xibintaas hadday bukooto adi dhanaa bukoonaysid. Marka Ilaahay daawo ha keeno, Ilaahayna ha noo caafiyo. Kheyr Allah idi siiyo, dadaalaa gaaraa la yiri, hala dadaalo. Channelkan waa channel dabiib, waana channel waano, waana channel duco, waana channel isgarab siin. Qof walboo soo galo insha Allah inta Islaam u ducee, Ilaahay inuu amuurtooda abshire gaarsiiyo maanta iyo maalin walbe. Aamiin yaa rabbi. Xibintaas intay xanuunka dareemayso oo dhan Allah u caafiyo. Kolley haddii la dadaalo, Ilaahay la baryo, insha Allah caafimaadkeeda waa la arki doonaa. Marka ha loo adkaysto. Xanuun yaraa iska jiro sometimes oo xibinta markay nafaqa darro ku dhacdo ama wax iska infection iyo bacteria ay ku dhacdo, gabdhuhu ay kala kulmaan oo tabar darri badan keento. Ha loo adkaysto insha Allah, waa la gaaraa. Kheyr Allah ay siiyo. Sometimes dadkeena waxay isku qaldaan da-daa jirtid iyo cilada ka timid xibinta taranka, labadaasna labay kala tahay. Way gabdhaha inta badan waxay dhahaan caafimaadkeygii madmadoobaan ka dareemay, culeysyaan iska dareemay, macquul in maaragtay da-du ay keentay. Taasu waa dhaqan ahaan. Haddaad aragto gabar da-deeda maasha Allah ay tahay, da fiican adiga kaa weyn, caafimaadkeedana uu u saxan yahay maasha Allah, awlaadan Ilaahay baa bixiya, laakiin qaadisii sidisba aynan dhib ku ahayn. Hadda gabadhaas way ficnaan lahayd inaad ogaatid waxay cuntay, waxay cabtay, waxay qabsato, sooma si adigana aad waddadaasoo kale u raacdid ood Ilaahay u barido ood aad isku nafaqayso oo waxyaabaha jirka looga baahan yahay oo dhan aa u samaysatid, sax. Marka waxyaabo badan waxaa jira dadku ay ka tageen oo artificial ah oo jirka u daran oo caafimaadka oo dhan u daran, xibinta taranka iyo waxqabadkeedana sii baabi'iyo. Marka saas aawadeeda waa sidii horeba loo yiri, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, sax, ama nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Caafimaadku waa dahab, waa diamond, wax la siista adduunka ma leh. Ilaahana wada caafiyo dhinac walba oon ka bukoonana Allah naga caafiyo, dhinac walbana Allah noo xifdiyo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Degdega idinku soo booqday, waqti dheer idinlama joogayo, lagjar maaha oo dheer. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo uun inaan axad kasta imaado Telegramka, caafimaadka buuxo ama kaamirana aan ka hadalno ama dhinac walba quseeyo insha Allah. Adiguna soo diyaar garow. Haddaa channelka ku cusubtihiin subscribe samee, beelka taabta, nala fadhiista. Haddaa haysatiin nambarka layga helo sida qaaskan insha Allah Telegramkiisa soo dejista, iigu imaada xagga beri iyo inaa idiin soo galana waa rabaa insha Allah. Maadaama reer Afrika badan ay cawdeene, iyo baan soo geli haynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahe kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteen bayaa waa idin salaamaa. Ha laysku dadaalo, hana la duceysto, hana lees dabiibo. Wax kaloon sheegno ma naqaaniyaa. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatulla.